Maalinta berita ayaa lagu wadaa in Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo wadajir ay u codeeyaan xeerka doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo laga doodayay maalmihii lasoo dhaafay. Akhrinta saddexaad ayaa la marsiin doonaa xeerkan berito, deetana waa loo codayn doonaa. Waxayna dad badan filayaan in baarlamaanku meel mariyaan xeerkan si la mid ah siday u ansixiyeen xeerarkii kale ee khuseeyay arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Isniintii lasoo dhaafay cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka ururada iyo xisbiyada. 16-kii bishii Nofembar wuxuu baarlamaanka ansixiyey xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Xeerarka qaarkood ayaa la ansixiyey, kuwo kalena waa loo ballansan yahay in la meel mariyo. Ayay dowladdu ku sheegtay inay u gogol xaadhayaan in Soomaaliya laga hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan, islamarkaana la qabto doorashooyin toosa ay dadweynuhu ku soo dooranayaan madaxdooda. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyo diiday hanaanka loo maray ansixinta shuruucdan, waxaanay sheegeen in arrintan ay Soomaaliya u horseedi doonto kala qaybsanaan baahsan.